Waa nasiib darro weyn in baabuurtii iyo qalabkii iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro cadowga Al-Shabaab goob shacab Soomaaliyeed oo rayada berri inay kusoo bandhigaan ra'yigooda ay rabeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dhaqanka noocaas ah ee dalkan ka bilowday maanta, haddii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhihin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaabo ka qaadin, dalkani madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee 4-tii sano lasoo dhaafayna sida ogaanta dal ku joogay, haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaasi arrin la aqbali kara maaha. Waxaan ku baaqayaa bannaanbixi waa halkiisii, waa meeshiisii, waa wakhtigiisii. Saacaddaa la joogo, qof kasta oo muwaatina oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga meesha uu joogo inuu ka soo dhaqaaqo. Baabayaalaan keensaday, dadkan xaxabadaynaya, meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xorriyadda dadka inay istaagto ama dadku ay cabsadaan oo ay baqaan. Qarniga 21aad diktatoriyad iyo caburis iyo qasab iyo, maxaanku idhahday, addoonsi loo bilaaba ay tahay. Ma aqbali karnaan leenahay, dadkana ma aqbali karnaan. Dadka Soomaalida inayna aqbali karin annaga og. Ha muujiyaano, ha isku soo baxaano. Maanta ayay taagan tahay xorriyaddaada, maantaad hana lahayd, celi lahayd, ayna kaa baxsan lahayn. Yayna naga baxsanin xorriyaddeenna iyo madax bannaanideenna iyo xuquuqdeenna dastuuriga, haddii alla yidhaah.
Gargaartay ninkii xaqiraya libinta ka xastaya ha xiiqo.
Weliba ha
xanaaqo, indhaha hayiigo, xaggeeda ha eego. Xamaro duusan baad wallaahi xaggeeda eegi iyo bilaahi tallaahi bil ka yar bay araggeedii hore ku
Mise raaligelin baad ka bixinaysaa?